Waxaan ogsoonnahay horumarka ballaadhan ee xawliga ku socda ee isbeddelaya inuu cadow leeyahay. Taayada maan qiraynaa cadowgaas oo ah oo wejiyo badan ama shaarar badan. Haddaynu cadowgaas isla eegno, kow waa mid nabaddiidnimo ku soo geli, mid diinta gabaad ku soo dhigan oo argagixiso Al-Shabaab ah, mid siyaasad ahaan kaga hor iman horumarka ballaadhan sidii SSID oo kale, iyo mid qabiil, shaar qabiil huwan. Waxaad ogsoontihiin ama tusaale inoogu filan shakhsiyaad magaaladan aad joogtaan degan inay rabaan inay isticmaalaan shaar qabiil, iyaga oo raba dana khaas ah ama dana ajandayaal khaas iyaga u ah inay ku adeegsadaan shaar qabiil. Waxaan leenahay ama aan u sheegaynaa beesha Jidwaaq, madaxweynaha Jidwaaqa annagaa ah, inteenna halka fadhida ah, ka yeeli mayno, marnaba ka yeeli mayno inay ku qanacsadaan ama ajando ay ka dhigtaan magac beeleed. Waxaan leenahay haddii noloshii Maraykanku adkaatay, magac shaadh wax ku ururin maysaan. Been been baan leenahay. Waxaan ogsoonnahay oon la soconnaa in cadowga Onog ay la shireen, ay la kulmeen, rabaanna isla markaa isbedelada iyo dhibaatooyinkii shacabkeenna inta badan soo agardaameeyey inay dib ugu celiyaan. Waxaan leenahay marnaba idinka yeeli mayno in aad shaar qabiil intaad soo gashataan shacabkeenna kala tafaraaruqdaan. Waan diidnay baan leenahay. Kuwii idinka horreeyena waan ka diidnay, idinkana idinka yeeli mayno. Shakhsiyaad bay noqonayaan, ma ahane marnaba magaca beesha ay rabaan inay shaarkeeda gashadaan ka yeeli mayno. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, nimankan garaadada iyo suldaanada isku sheegaya, ma idinkaa doortay? Dee Garaad Kulmiya wuu joogaaye, Garaad Suldaan Cabdiraxmaanna wuu joogaaye. Meesha lagu doortay garaadnimadooda iyo suldaannimadooda waa la sheega dee hadday jirto. Waxaan leenahay magafayaal weeyaan, waa magafayaal. Ugu dambayn marka, gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaan horumarka iyo nabadgelyada iyo wanaagga aynu haysanno inaynu halkaa ka sii wadno, isla markaana aynu ka soo hor jeesanno cid kasta oo cadow ku ah horumarkeenna iyo nabadgelyadeenna. Cadowga aynu leenahay waa saboolnimo. Cadowga keliya aynu leenahay waa saboolnimo. Sidii aynu uga bixi lahayn ee dadkeennu heer sare ay u gaadhi lahaayeen, gacmahaas ka qabsanaan leenahay. Guud ahaan waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaaliyadda North America oo lagu yaqaanay mar walba oo wafdi uu u yimaado ama xukuumaddoodu u timaado inay si ballaadhan u soo dhoweeyaan. Thank you baan leeyahay, aad iyo aad baad mahadsantii.